Caawa waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo dalkeenna iyo mas-uuliyaddii aada nagu aaminteen iyo hilinkii aan u marinay geediga dowlad dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Walaalayaal, 23 bilood ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ii igmaday in aan dhabarka u rito mas-uuliyadda culus ee xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan wakiilada shacabka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya horgeeyey barnaamij siyaasadeed oo ka kooban lix tir, kuwaas oo aan ballan qaadnay in aan ku hagi doono hogaaminta howlaha xukuumadda dan qaran iyo jihaynta siyaasad ku dhisan horumar iyo xilgudasho horu socod ah oo aan ahayn ballanqaad iyo afka baarkiis. Aniga oo maanka ku haya barnaamijkaas aan idiin soo sheegay, waxaan xilka laygu wareejiyey ama aan la wareegay 28-kii bishii Juun waxaana ee 2022, waxaana isla markiiba qaadnay tallaabooyin aan u arkaynay in ay lagama maarmaan u yihiin ugobol xaarka hannaan hoggaan wax looga qaban karo ee dhibaatooyinka shacabkeenna Soomaaliyeed ragaadiyey. Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in howlaha aan mudnaanta siinay muddadii aan xilka haynay ay dhammaantood yihiin kuwo xilgudashadooda iyo dhammaystirkooda uu xeerinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan goosannay in aanaan la noolaan isriixriixii siyaasadeed ee tagtada iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed, si aan u gelinno wakhtiga yar ee qaaligaan haysanno dib u dhiska dalka, horumarintiisa iyo dib u hanashada kaalinteennii libaax ee aan dunida ku dhex lahayn. Markhaati ayay ka yihiin Soomaalida meel walbo ay joogaan inaanaan ku habsaamin ajandayaal u adeegaya qof, koox ama dana gaar ah intii aan xilka haynay. Waxaanu ku foognayn ama aan weli ku fooganahay maaraynta tagtadii iyo tusmaynta timaadada ama mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan jeclahay in aan tilmaamo sida aan ka barannay khibradda intii aan la kufaakacaynay dhidibba u aasidda Jamhuuriyadda saddexaad in dadaal kasta iyo waxqabad kasta oo la doonayo in dalka lagu horumariyo uu madhalays noqonayo haddii aan la helin laba arrimood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah amni iyo xasilooni siyaasadeed, kuwaas oo ah halbeegga dhabta ah ee lagu cabirayo guulaha la taaban karo ee aan u soo hoynay shacabkeenna muddadii koobnayd aan xilka haynay. Marka laga soo tago wax ka qabadka degdega ah ee xaaladihii abaaraha ee dalka ka jiray, waxaad la socotiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu nagu hogaamiyey in durbadiiba la gudagalo dadaal lagu abuurayo xasilooni siyaasadeed, isla markaana lagu adkeynayo amniga. Kadib markii aan qaadnay tillaabooyin si dhab ah ugu gool xaaraya ka gungaarista hawshaas muhiimadda leh, ayaa waxaa durbadiiba noo suurto gashay: kow, in aan gudaheenna, oo aan uga jeedo madaxda saddexda laamood ee dowladda oo ah laanta xeerdejinta ama baarlamaanka labadiisa aqal iyo laanta fulinta iyo garsoorka, aan si fiican oo niyad samaana isula jaan qaadno. Laba, in saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan dalalka deriska oo ay Kenya ugu horeyso ay nagu taageeraan kamiro dhalinta howlahaas mudnaanta weyn noo lahaa. Tallaabadii koowaad ee ahayd in aan helno jawi xasiloon oo siyaasadeed oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiisyada siyaasadeed, ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda muddo kadib uu bilaabay inuu ku baaqo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo aada ogeydeen in uu hakad dheer galay xilligii dowladdii naga horreysay. Kadib kulamo joogto ah waxaa lagu guulaystay xoojinta Hannaanka wada shaqaynta labada heer ee dowladda, ee heer federaal iyo heer state, iyo isla meel dhigidda qodobo waaweyn oo ay tahay in xalkooda si wada jir ah looga shaqeeyo, sida dhammaystirka muddaysan ee dastuurka dalka oo waqti badan qabyatirkiisu soo jiitamayay, dhammaystirka hannaanka amniga qaranka oo si loo helo hannaan heshiis lagu wada yahay laguna midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaata xoreynta iyo la dirirka khawaarijta iyo qaadista cunaqabataynta hubka, helidda nidaam doorasho oo midaysan, kaasi oo suurtogeliya in doorasho midaysan oo qof iyo cod ah laga qabto dalka, mudnaansiinta dhab u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hannaan garsoor oo madax bannaan islamarkaana hufan, dhammaystirka hannaanka dayn cafiska iyo qodobo kale oo muhiim ah. Walaalayaal, si arrimahan loo daadejiyo loona adkeeyo dhaqan siyaasadeedka daahfurnaanta iyo wadatashiga ku dhisan, waxaa iyana wadahadallo iyo aragti isweydaarsi aan la yeelanay saamiilayda siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qaybgalkooda talada dalka aan marnaba looga maarmayn. Sidaas si la mid ah, waxay xukuumadda Dan Qaran dhiirigelisay abuurista kulamada fagaarayaasha aragtida xorta ah iyo kulamada kale ee bulshada rayidka ah oo iskood loo abaabulo, taasi oo meesha ka saartay haba yaraatee jiritaanka caburin aragti iyo mid siyaasadeed. Waxaan ku shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay mabda'a ah in cidda ugu dambaysa ee ay ka go'do talada dalka ay idinka tahay shacab ahaan, annaguna kaalintayadu tahay fulinta iyo fududaynta talada aad noo soo gudbisaan iyo ilaalinta wixii aad ku heshiisaan ama aad ku heshiiseen ee dastuurkeenna ku dhigan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo mar kale in guulahaas ay ka dhasheen aragtida hogaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo garwaaqsaday mudnaana siiyey abuurista xasiloonida siyaasadeed, fududeeyeyna in ficil loo bedelo lagana dhabeeyo howlahaas riyada u muuqday muddo yar ka hor. Waxaa kale oo ammaan mudan kaalinta togan ee madaxda dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dhaqanka iyo ururada bulshada ay culimmadu ugu horeeyaan iyo dhallinyarada gaar ahaan. Walaalayaal, dhinaca arrimaha dibadda, siyaasaddii Soomaali dunida heshiis la ah ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayay ayay xukuumadda Dan Qaran si dhab ah u dhaqangelisay nuxurka iyo ujeeddada siyaasaddaas, taas oo horseeday in aan dib u yagleelo xiriiradii dowladaha caalamka iyo dalalka deriska ah, oo aada ogeydeen heerka uu ahaa xiriirka caalamka iyo Soomaaliya iyo dunida kale, gaar ahaan dalalka daneeya Soomaaliya sida uu ahaa. Waxaa isla markiiba la unkay siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan ama ka duulaysa Soomaali deriskeeda iyo dunidaba heshiis la ah. Siyaasaddaas oo ay dhexaad u tahay inaan la collaysan cidna, iskaashi dheef wadaag ahna lala yeesho dhammaan dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa deriska aan nahay sida Kenya, iyada oo dal walba la ixtiraamayo madax bannaanidiisa siyaasadeed iyo midiisa dhuleed, midka kale mid walbana ka kale ixtiraamayo. Dadaalkaas aan joogsiga lahayn ee diblomaasiyadeed ee uu nagu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ka dhashay guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in aan ku biirnay suuqa caalamiga ah ee Bariga Africa, kaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed ee hal abuurka ganacsigeedu uu aada u sarreeyo, islamarkaana sumcad ganacsi iyo mid sumcad ganacsi ku dhex leh bulshaweynta Bariga Africa iyo caalamkaba. Waa guul ganacsi iyo mid iskaashi oo shacabkeenna Soomaaliyeed usoo hoyatay. Sidaad og tihiin, Soomaalidu waa laacib gooldhalin badan marka laga eego dhinaca ganacsiga Geeska Africa. Waxaad sidoo kale la socotaan In aan u sharaxanahay hoggaanka Midowga Africa oo ay walaasheen Marwe Fawsiye Xaaji Aadan, oo aan jecelnahay in ay qarankeenna ku matasho hoggaanka African Unionka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan ku biirno hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO, oo ka shaqaynta abuuristeeda lasoo bilaabay 2016-dii, xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay. Waxayna ahmiyad gaar ah u leedahay horumarinta arrimaha ganacsiga xorta ah ee ka dhexeeya dalalka iyo ilaalinta shuruucdeedaba. Waxaan sidoo kale jeclahay in aan idinku bishaareeyo in aan u suxulduubayno, islamarkaana aan rajo wanaagsan ka qabno in aan ka mid noqonno xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sannadaha 2025 iyo 2026. Guulahan diblomaasiyadeed waxay xoojinayaan sharafta iyo fagaara joogga aan adduunyada ku dhex leenahay, iyaga oo sahlaya in arrimaheenna aan wakiil nalooga noqon oo aan madal walba ku yeelanno kaalin geed fadhi oo la aqoonsan yahay. Walaalayaal, waxaan dadaal adag ugu jirnaa in aan Soomaaliya ka tirno dhagxumada iyo ceebta ah in Soomaaliya laga aaminsan yahay daleel ka maran dowlad xooggan ama sharci ku dhisan oo argagixisada iyo burcadbadeedu ka soo fufto. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab siisaan arrintaas. Waxaad ogtihiin innaga oo intaas oo dadaal diblomaasiyadeeda samaynay in Itoobiya ay faragelin iyo xadgudub qaawan ku samaysay gobonnimada geyiga Soomaaliyeed, ayada oo mar kale u soo hinqatay damaceedii guunka ahaa ee ahaa inay hesho marinbiyeed iyo dekado. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa si wada jir ah oo aan gabasho lahayn uga hortegay, islamarkaana hal mar ugu jawaabay: maya, dhul Soomaaliyeed, taaka Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed midna ma haweysan kartaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeenna ay lafdhabar u noqon doonto in la soo dhoweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha hortabinta inoo leh, iyada oo aan isu dheelitirayno danaha aan caalam ka leenahay iyo kuwa iyagu naga leeyihiin. Walaalayaal, dadaalka sugidda amniga iyo xoreynta dalka waa qodob aad iyo aada u weyn oo muhiim ah oo aan jeclahay inaan dul istaago, kaas oo ah dagaalka aan kula jirno iyo dabargoynta aan la damacsannahay ama aan ku hayno khawaarijta. Haddaba, si arrinkan looga dhabeeyo, dowladdu waxay mudnaan gaara siisay dejinta siyaasad amni oo midaysan iyo dardargelinta howlo dib u habeynta howlaha dib u habeynta ciidanka, oo ay ku jiraan in oo u dhammaystiridda tababarkooda, qalabeyntooda iyo in dib loo soo celiyo ciidamadii dalka muddada dheer dibadda uga maqnaa, si ay uga qayb qaataan howlgalka weyn ee lagula tacaalayo khawaarijta. Run ahaantii, iska tuurista heeryada cadowga argagixisada ee muddo dheer ku horgudbanaa himilooyinka nololeed iyo dowladeed ee shacabkeenna waa mid sooyaalka gobonnimo u dirirka Soomaaliya ku suntanaan doonta. Waxaad xogogaal u tihiin in dalku uu muddadii lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaran oo looga gol leeyahay wiiqidda awoodaha argagixisada Al-Shabaab iyo dabargoyntooda. Waxaan cadowga ku qaadnay guluf saddex goosood ah oo dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirkaba ah. Waxaa la xoreeyey deegaano fara badan, ayada oo goobahaas shacabka ku dhaqani ay maanta ku naaloolayaan nabadgelyo iyo dib u soo noqoshada adeegyadii dowladda ee ay muddo dheer u toghayeen. Sanad iyo bar kadib, waxaa markhaati ka tihiin in argagixisadu ay ciidan ahaan jabeen, fikir ahaan wiiqmeen, dhaqaale ahaan ay aada u liitaan. Muddo kadib, waxa ay maanta shacabkeennu Dowladdooda ku taageersan yihiin, ku garab taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayaga oo ku dhiiraday in la iska ciribtiri karo cadowgaas. Taas lafteedana ay noqotay guul si gaar ah loo gaaray oo dhanka la dagaalanka aragtida. Haddaba waxaan idinku bishaaraynayaa in aanan guntiga dhiisha ka furi doonin ilaa aan dalka gebi ahaanba ka sifayno khawaarijta, oo aad dhowaanna guulo wax ku ool ah ay jiidaha hore ee dagaalka idinka soo gaari doonaan Ilahay idinkiis. Walaalayaal, dhammaan howlahaas waxay ku qabsoomeen wada shaqayn iyo isu dulqaad iyo in aan ka faa'iidaysano wakhtiga yar aan haysanno, beekhaamino miisaaniyadda yar ee aan buurnayn aan haysanno, isla markaana aan taabagelino ajendayaasha masiiriga ee dalka. Kama dhigna arrintaasi iyo intaan idiin soo sheegay ee la qabtay oo dhani in ayna jirin daldoleelo iyo meelo laga gaabiyey, oo aan ku hanweynahay inaan haddii Ilaahay idhaahdo aan buuxinno wixii ka dhiman. Sida aad ka dharagsan tihiin dhammaantiin, waxaa meel wanaagsan maraya qabyatirka dastuurka, innaga oo markii ugu horreysay in ka badan 10 sano ku guulaysanay inaan dhammaystirno afar cutub oo waaweyn oo dastuurka ah, ayna ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka kadib wada tashiyo lala sameeyey Soomaalida kala duwan iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana rabaa in aan idiin sheego in ay naga go-an tahay dhammaystirka qabyatirka cutubyada harsan, ayada oo ay hormuud ka yihiin wakiilada shacabka ee baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka. Waxaa naga go-an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. Walaalayaal, in aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go-aan iyo geedi dhaba. Sidoo kale dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeega bulshada, aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kuwa la midka ah ee adeegyada bixiya, inay u taagnaadaan har iyo habeen oo adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed, aniga oo faraya dhammaantood in ay si hufan oo karaamo leh ay ugu qareemaan uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee caawa halkani hor fadhiya iyo intay dhegaysanaysa ama ay daawanaysaba ama ay daawan doontaba, waxaan rabaa inaan u jeediyo dardaaran yar oo aada u kooban oo aan hadalkaygana kusoo gunaanado dardaarankaas. Soomaaliya inta qof kasta uu u baahan yahay in ka badan ayada ayaa u baahan maanta. Gudashada aragtidaas ama arrintaas waxay ka bilaabanaysaa in aad waajibaadkiina muwaadinnimo gudataan, ha ahaato dhinac taageero guud oo ay ugu muhiimsan tahay in aad dowladdiinna ku taageertaan dagaalka ballaaran ee ay kula jirto argagixisada khawaarijta ah. Waxaan sidoo kale rabaa in aan idin xasuusiyo doorkiina muwaadinnimo ee inaad ka muujisaan meelaha aada joogtaan iyo in aad Sida ugu sarreysa ku matashaan magaca dadkiina iyo dalkiina. Ambassadors baa tihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka Soomaaliyeed u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la-aantood cunaqabataynna lagama qaadeen, deynna lagama cafiyeen, East African Communityna kumaana biirnay. Hadday joogi lahaayeen kuwii hore, waagii hore ee aada garanaysaan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadaasi, one session oo baarlamaanka uu lahaa ama hal maxaan ku dhahaa, kalfadhi, annagoo aan dhahnaaye kalfadhi oo baarlamaanku lahaa, waxay ku ansixiyeen in ka badan 12 sharci oo waxaa waaye mid walba midka kale uu kulligood wada benchmarks noo ahaa, si nalooga cafiyo deynta, si cunaqabataynta hubka nalooga qaado, si aan East Africa ugu biirno. Dhammaantood iskamaanaan soo samaynina, waxay ahayn shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa. Haddayna xildhibaanadaasi aysan ahayna lama mariyen. Waxaan idinku darayaana, aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay, xildhibaanadaas Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oon ku dhaaranayaaba, laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shilin laalu shilin iga qaado. Dadka waxaan rabaa dadkeena u caddeeyo. Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhallinyaro u badan oo naftood hurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn een gaadhnay qeyb weyn ka ah. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddeeda keliya maaha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego. Mar kale waan u mahadcelinayaa, waanan ammaanayaa runtii guulaha ay dalka gaadhsiiyeen.